Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo magacaabay saraakiil iyo hoggaan cusub xilli wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inay bilowdo. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Kuuba oo si adag ugu carootay hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku saabsan Soomaaliya. Waxaa kaloo aan idin haynaa howlgallada ciidamada militariga Soomaaliya oo markan la qorsheynayo in si degdega loo bilaabo. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan janalka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Ayna ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay saraakiil cusub iyo hoggaan kale, kuwaas oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qorshahan lagu magacaabay talisyadan ayaa ku yimid dib u habeen iyo dardargelin lagu sameynayo awoodda ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale qorshahan waxaa soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana lagu soo saaray xeer madaxweyne. Talisyada cusub ee lagu soo biiriyey ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kala yihiin: 1, taliska ciidanka gaarka ah ee ciidamada xoogga dalka; 2, taliska tababarada ciidamada xoogga; 3, taliska sahanka iyo wardoonka ciidamada xoogga; 4, iyo taliska taakulada guud ee ciidamada xoogga dalka. Talisyadan ayaa waxaa loo kala magacaabay Sarreeye Guuto Axmed Cabdulaahi Sheekh, taliyaha taliska ciidanka gaarka ah; Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska tababarada; Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beryare, taliyaha taliska sahanka iyo wardoonka; Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliska taakulada guud ee ciidamada xoogga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishan wuxuu kula dardaarmay in halkaas dadaalkooda ay kasii wadaan, islamarkaana ay xoojiyaan dagaalka xilligan la filayo in wejigiisa labaad uu dhowaan bilowdo, kaasoo la qorsheynaya in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Markana Kuuba ayaa si adag waxay igu carootay hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka kaasi oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Havana ayaa diiday oo sheegtay inaysan ku filneyn hadal dhowaan ka soo baxay Maraykanka oo ku saabsanaa masiirka laba dhakhtar oo Kuuba u dhashay oo 5 sano ka hor ay kooxda Al-Shabaab ka afduubteen Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa bishii Febraayo sheegtay in dhakhaatiirta kale ah Aisel Hariri iyo Landi Requis lagu dilay islamarkaana bishaasi duqeyn uu Maraykanka ka geystay magaalada Jilib. Hase yeeshee taliska Maraykanka ee Africom ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray ku sheegay in dib u eegis lagu sameeyey xog la hayo ay muujinayso in weerarka cirka ee Maraykanka uu fuliyey Febraayo 15-keeda 2024 aysan ka dhan wax khasaara oo soo gaaray dad rayid ah. Wargeys ku hadla afka dowladda Kuuba ayaa maqaal uu daawacay ku sheegay in qoraalka Africom aanu si cad u xusin dhakhaatiirta Kuuba. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in warbixinta Maraykanka aysan soo kordhinin wax cusub, isagoo intaa ku daray in Havana ay sugayso tan iyo bishii Abriil jawaabta codsi ay Kuuba si rasmi ah ugu dirtay Africom oo ku saabsan weerarada meelo ka mid ah Soomaaliya. Sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah dhakhaatiirta Kuuba lagu dilay weerar ay fuliyeen Maraykanka ayaan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dhakhaatiirtan ayaa qayb ka ahaa guuto caafimaad oo Kuubaan ah oo ka kooban 100 xubnood oo ugu shaqeynayay Kenya heshiis laba geesood ah markii la afduubtay bishii Abriil 2019. Kuuba waxay leedahay guutooyin caafimaad oo ku sugan in ka badan 50 waddan, taasoo qayb ka ah waxa loogu yeero diblomaasiyadda jaakadda cadda. Kuuba ayaa markan waxa ay dalbanaysaa in si deg deg ah ay Maraykanka ugu jawaabaan in duqeyn ay fuliyeen in dhakhaatiirtooda lagu dilay iyo in kale, islamarkaana waxaana dhowaan laga filayaa in jawaab rasmi ay bixiyaan dowladda Maraykanka. Markana dowladda Soomaaliya ayaa markan isku diyaarinaysa howlgalkii cuslaa oo la qorsheynayo in Shabaab loogu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Howlgalkan ayaa waxaa markan qayb ka noqon doono saraakiil cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyay ciidamada xoogga, kuwaas oo dardargelin doono howlgalka wejigiisa labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka wejigiisa labaad ayaa sidoo kale Waxa uu si weyn uga bilaaban doonaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo hadda qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland oo howlgalka uu ka soconayo. Deegaano oo dhowaan howlgallada ay ka bilowdeen ee Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah degmada Buulo Xaaji oo dhowaan Al-Shabaab halkaas ay ku sugnaayeen laga saaray, iyadoona sidoo kale howlgallo weli halkaas ay ka soconayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynayaan inay gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tallaabadan la doonayo in Al-Shabaab loogu saaro deegaanada ay ku sugan yihiin gobollada dalka ayaa markan ah midkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheysay, kaasi oo ah in gebi ahaanba la takhaluso maleeshiyaadka Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey wuxuu u sheegay in howlgal wejigiisa labaad uu bilaaban doono, islamarkaana qorshuhu uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro Al-Shabaab. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegeynaa hadduu la yidhaahdo. Turkiga iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday qandaraas Ankara loogu iibinayo diyaaradaha dagaalka ah ee F-16 kadib markii Washington ay aqbashay heshiis ku kacaya 23 bilyan oo dollar. Heshiiskan ayaa yimid kadib bilo wada xaajood ah, sida ay sheegeen ilwareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Qandaraaska waa la saxiixay, wufuud ka kala socda labada dhinac ayaa ka wada xaajoonaya faahfaahintiisa, ayaa lagu wariyey war-saxaafadeedka wasaaradda. Sida ku cad heshiiska, Turkiga waxa uu heli doonaa 40 diyaaradood oo cusub oo ah F-16 iyo in loo casriyeeyo ilaa iyo 79 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee hadda jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa toddobaadkii hore bogaadisay tallaabo weyn oo horey loo qaaday oo ah iibsashada Turkiga ee diyaaradaha cusub ee F-16 oo ay ku tilmaamtay F-16kii ugu horumarsanaa ee abid la sameeyo, lagana iibiyo oo keliya xulafada ugu dhow saaxiibadooda la ogolyahay. Dhowaan ayaa la filayaa in wadahadal ay yeeshaan madaxweyneyaasha Mareykanka iyo Turkiga. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno gargaarka markan la gaarsiinayo magaalada Gaza ayaa dib u bilowday. Howlaha fulinta gargaarka bini'aadanimo ayaa mar kale ka bilowday dekadda kumeel gaarka ee Mareykanka uu ka dhisay xeebaha Gaza, laakiin gargaarkan ayaa meelaha fog aan la gaarsiin karin. Tallaabadan gargaarka mar kale dib loo gaarsiinayo Gaza ayaa waxa ay fursad weyn ay siinaysaa shacabka xilligan dhibaatooyinka gaaraya, islamarkaana duqeymaha culus ay ku socdaan. Waa tallaabo fiican oo markan dib in loo bilaabo gargaarkii la siinaya shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana dhibaatooyinka badan loo geysanayo. Israa'iil ayaa dhibaatooyin badan xilligan u geysanaysaa shacabka muslimiinta ee Falastiin, iyadoona dhibaatooyinkay ka mid yihiin duqeymo dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayso, sidoo kalena dad rayid ay dilayso. Kumanaan qof ayaa ku dhintay duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso Gaza. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysay telefishinka SYL Somali TV waa nagay taas, nabadgelyo.